Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, niman ba igu yidhi, maxaa Somaliland u odhan weyday? Markii ay sii yara joogjoogtay Somaliland baa la odhan jiray, laakiinse imika wax la yidhahda Somaliland ma jirto. Wax la yidhaahdo Somaliland haba yaraatee ma jirto, waayo waa dad waqooyi wada dega weeye. Marka waxba yaynaan isku haraadin, wax Somaliland la yidhahdo dowladii ma jirto. Marka dowlad la helo, wax la wada leeyahay ayaa laga hadlaalayaa wixii Somaliland. Qaar baa calan blue site, qaar baa calan green site oo kale. Marka Somaliland waqooyi, laakiinse gobollada waqooyi, gobollada waqooyi wey. Intaas waa taa. Maanta lifekeenana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay kornayladii iyo maamulkoodu inuu soo dhigtay bayac mushtarkii, bayac mushtarkii lama taabtaanka ahaa inay u soo dhigteen. Waxaynu ognahay maalmo dhaweyto in la eriyanayay Telesom, waa yaraa halkan maray iyo dad baa gariirto qaaday iyo waxyaalaha ay ku maaweelin ku naaloonayeen si ay baad uga qaadaan. Waxaynu ognahay ninkii inaa Siciid la odhan jiray ee ina Biixi soo saaray, hantidiisa ku soo saaray, inaanu waddanka soo geli karin oo Kenya iyo Tanzania iyo sanqarsanayo. Waxaynu ognahay maanta ilmo Faarax Xarbi inay miidiyaha yimaadeen oo yidhahdeen Berbera ayaa baadna lagaga qaadaa, inanka yaraa ciddin iyo reerkooda nagaga qaadaa. Waxaa jiray dekadda DP World baa la wareegtay. DP World wiishash bay leedahay, malaa wuxuu leeyahay warshad daqiiqaha iyo malaa waxaa sareenaha iyo waxaan soo saara. Marka alaabtoodaasi u timaado, dee wiishkaasaa gacanta saaro oo ku shuba. Markaasaa la yidhi lacagtii xamaalista yaa meesha ka baxday. Markaa keen lacagtii xamaalista. Ma aha ina Biixi iyo reerkoodu waxay siiyeen ilmo Faarax Xarbi. Inaad garanaysaan dadka dee ku dhashay gobollada amase gobollada dee ku noolaa ayaa garanaya. Cid allaale ciduu ahaa annagu maanaan garanayn, laakiinse buskudkii la odhan jiray Abuweled ee saa loo kala fujin jiray, ninkaygaa arkaysaan yaa ku garaadsaday reer Faarax Xarbi oo keena gobol to gobol. Ina Biixi mana noolayn, aabbihiina ma noolayn, ehelkiisuna ma noolayn marka ay businesska lahaayeen ee ummaddaasi ilmaha Faarax Xarbi adduunyada marayeen. Ilme ninkan la yidhaahdo ina Maxamediid, marka ay Hargeysa lahaayeen, Ilaahay naxariista janno ka waraabiya, abiyo xoolaha ku lahaayee warshadaha iyo shirkadaha iyo digaaga iyo waxaan kontaradaa ku lahaa, dee arliga mabay joogin. Markaa maanta in loo soo dhigto oo baad la isweydiiyo, heedhade, waa mucjisooyinka aanu aragnay ee Somaliland yaalla. Baad baadda ayaa laga qaadi jiray. Markaad ciyaal iskuulka ahayd ayaa mid yar meelaha isugaa sii taagi jiray. Nimankii dhammaa waxay ku soo urureen inay baayac mushtarka yidhahdaan baad keena markii baloodhadii dhammaadeen. Waxaynu ognahay 600 oo qoys inay buurta kala jeexan ka ooyayaan. Waxaynu ognahay ina Biixi siduu buurta kala jeexan u qaado inuu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa beena. Runtaa maanta tuugaa daalinka ah ee ummadda Ilaahay ee Hawiye leh, ee Isaaq leh, ee cid walba leh boobaya, runtaanu u sheegayna. Madaxtooye beena baa lagu wareegay, dhakadaa lagu qaaday. Marka muxuu u socday? Inuu qasriyo reerahooda, ehelkiisa, isagu intaya kuwa abtiga u yahay, kuwa walaalkii dhalay ee dee aan dhargayn, inay ka dhistaan qasriyo iyo hudheello iyo meelo kalaabiyaah iyo de waxay doonayeen. Waa lagu marmarsooday. Waynagii qaylinay, madaxtooyada waa tane, maxaa madaxtooyada kale lagu fulaya? Ilaa waa nin muraad leh oo boob u socda. Waxay ku soo ururtay In buurta kala jeexanba ay qaataan. Waa idinkii arkayay dee 600 oo qoys ee reerkooda halkaa ka ooyey. Muusow, waanu ku dooran, dadkaagii baanu nahay, uma baahna. Adeer wuxuu yidhi ninku siray ha faallayn, sababaha ha weydiin, hawseeta dhayreenan, hana sidan culayskiisa. Waabuu ku caadi buu kuugu beedheeree, maxaa baryootanka keenay? Iyo Muusow, qaniye qaniyaa fujsa, ama ninkan mudaharaad ku qaada, ama dee nima ilmaad rayaal faraa ka qaada, ha qaata wuxuu qaadan karaya. Marka waxaan u sheegayaa maanta ina Biixi, baayic mushtarkaa aad badihiisa gashay u malayn maayo tani waa tii aad ku burburi lahayd. Waxaa la yidhi dee nin xaaraan bartay, waxaa la yidhi looma taag helo. Qabsi tuuga bartay tuugo looma taag helaa la yidhi. Marka waxaan kaaga digayaa, ilma Faarax Xarbi waa kuwaa shirka jaraa'id qabtay inaad baad, bal in baad layska qaado iyo in xaafadaha laysku yimaado. Waxaynu ognahay Berbere in la wada leeyahay. Maanta mid baan halkaa ka sheegaya, haddii la joogsan waayo, ballan waxaan ugu qaaday inaan Berbere dhexdeeda heedhade sidii 91-kii inay ku noqotay haddaan la doonayn. Waxaan uga digayaa nimankaa waxaa ku wada ummadda in laga joojiyo. Berbere waa la wada degan yahay, ummad baa wada leh. Haddii la joojin waayo, reer weliba xaafadiisu maamul ka samaysanaya. Ogaada, haddaan wax runta laysu sheegaa la waayo. Buurahana waa la wada yaallaa, waa la ysgaranayaa inan iyo dadkiisii weeye, ummad isu timi bayno. Haddii la joojin waayo waxaan la wado, wixii meeshaa ka dhacaa inuu shaqo kuma leeyahay. Ogaada, inan ka yar ee ina cidina sida xun u socdana waxaan leeyahay, abti malaa way ku wada taaye, ma way ku wada taaye, wax horena waa lagu tirtirinayay. Dibu joogso, dibu joogsaan ku leeyahay. Waan kuu digayaa imkaba, layma sheegin ha odhan, waa isgaranaynaa. Dibu joogsaan ku leeyahay oo jooji fidmadan yar iyo businesskan aad ka wadato iyo baadan aad isleeda isku day. Ninna nin kama xoog weyna, xaafadina xaafad kama adka. Wallahi waa la isqallaxaya sida geela, sida geela loo qallaxo maarta ya, wallahi laysu qarxaya mase afxidh laysugu daraya. Taasi waa taa. Marka waxaan ina Biixi leeyahay, ina Biixi uga digaya iyo laba iyo ina Kaahinka dameerdhaan raacda ku daba socda, inaad ka waantowdaan nimankaa baayac mushtarkaa ee aa farafaraynaysaa. Anigu baayac mushtar ma yihi, laakiinse adeer xoolahan awowgoodii iyo lixdanaad ba uga dhintay. Ma aha waxa xaafadiinnu siisay, waa kuwii qadadaydi siin jiray. Marka meelaha mehanaabaysay ina hebel inoogu tagiyo, markii uu idinka dhigay waddooyinka ina Cigaal idinku sii daayey, ila way isgaranaynaaye. Waa nimankii aqadada weydiin jira gaasta noogu soo alhayde ayaa maanta baad weydiinaysa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa iman doonta, bal hadda dhegaysta ereyganana Habar Jecluu quseeya. Waxaa iman doona odayaal ina Kaahin ina Bixintay lacag siiyaan, dee ila wasla garanaynaaye, shir jaraa'idda qabta oo yidhaahda dowladdu waa dowladdayadii, waanu taageersannahay. Iminkay gobollada ka kaakicinayaan. Waxaan uga digayaa cawltal dariiqiinta cumaamadaha sita Habar Jeclo. Buuggaygii aniga way qoran yahay, nin kastoona waa isgaranaynaa, Habar Jeclaa isumaynaan iman iminka. Nin kastooba magacaaga iyo haddaad halkaa ka soo hadasho, taariikhdaadii yaan ka sheekaynayaa. Ogaada, halkaasaan idiin fadhiya. Ninka ka hadla ee lasoo ina Kaahin soo dhaqdhaqaajiyeen isla ognahay iyo ina Biixi ee soo dhaqdhaqaajiya, ballan waxaan idinku qaaday taariikhdaadii madoobayd waa inaan ka sheekeeya, ila waa isgaranaynaa. Waxaan shacabka Habar Jeclaan leeyahay, kuwa laydin kiraysanayo, waxaan arkayay oogay dab ka shidshideen magaaladii yarayda Oog. Ma Oog baa xusbi kaa qaaday, Habar Jecloy? Ma ina Xaashiganaa la ooyeysaan? Ma Oog maxay kugu samaysay? Hargeysa lagugu sameeye, ordoo Hargeysa ku mudaharaad. Maxaad maatadaada iyo dadkan aan biyaaba haysan aad dabka uga shishidaysaan iyo waddada yare Siyaad Barre uga tegay laamigaa dheera ashahaata oo waddada khaladkaad Habar Jecloy maraysa iska daa. Ina Xaashiro waxaan leeyahay, adaa awal horeba ina Bixin la shaqaysanayay, reerkan dhibaato ma gelayow. Meelahaaga inaad ersanqarso, UCID gal, Waddani gal, aday kuu taalla, laakiinse reerkan faraa kala bax. Reerkan aad ku wareegayso, aad doonaysa inaad xusbi qoomaluuda ku kiciso, annagu shaqo kuma lihin xusbiga. Horena waan idinku sheegay.
Xusbigaas xusbi aanu shaqo ku leenahay maaha, waa xusbigii qoomaluud, annagu shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Reerka yaga faraha lagala baxo oo marba mid xaaraan oo daallina inuu nagu guurguuro ma yeelayno. Laakiinse businesska yaga ninka soo farageliya, wallaahi bilaahi tallaahi dhiig baa qubanaya. Waniga haadiidiin mare runta isu sheegaa la waayey. War waxaan anagu xoraynay baa noo boodboodaya imika. War 91 iyo xaggaa joogteen. Haddaba fadhiista, fadhiista. Labadan kornaynla waxaan leeyahay, wuu dhammaaday waktigiinni, waktigiinni wuu dhammaaday. Wallaahi kuwiina yaree caloolaha waaweyn leh, Ilaahay baan ku dhaartay, bambooyin baa afka loo gelinaya. Afartan qorina annagaa isu keenkeennay, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi weliga haadi idiin mare. Dixda Burco yaa Garxajisaridiina bixiyo wasiirka arrimaha gudaha hadday garanayaan way kala goyn lahayd. Ina Kaahina wuxuu galay warshadda hargaa. War waa raggii baa weli nool dee, way nool yihiin. Joojiya ilmaadreeya, waxaan raggii baa nool. Ina Bixiyo dixda halka ciidda laga guro raggii ku geliyey baa wallaahi nool. Taasi waa taa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, odayaasha la dhaqdhaqaajin doono, odayaasha la dhaqdhaqaajin doono ee ku hadli doono afka maamulkan daalinkaa, ka digtoonaada, ka digtoonaada ee laydinse ina Kaahin soo karaysan doono ee cawtal dariiqinta. Waxaanu idiin sheegnay meeshanina waxay u baahan tahay badbaado qaran. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa beesha Arab Weyne ee shirka qabsanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, aayihiinna ka tashada. Wax idiin dhiman oo aan anigu idiin sheegayaa ma jirto. Idinkaa Hargeysa degan, wax walba waa ogtihiin, Balligubadle waa ogtihiin, dowladdan iyo maamulkeeda waa ogtihiin. Ka tashada, intaasumaan anigu idin odhanaya, ka tashada. Nin quro baayac mushtara ahay lahaydeen waa tii la yidhi jawaanku kasoo ride. Ka tashada Arabo, layma sheegina oo dhan. Ka tashada oo nimankaa u xaqlinaya ee aad og tihiin ee labadan korneyl u shaqaynaya iska qabta. Xuduuddaas reer aanay marin ma jiro aan kastam lahayn. Waxaan anigu garanayaa 91-adii iyo Balligubadle oo buumina, maantana digaagad yar maraqa lagagama rogo. Ka tashada Arabow, meeshan dhiiggaagii baa ku qubtay, waad ku baaba'day, wax kuu yaallaa ma jiraan, waad aragtaan. Ka tashada, ka tashada. Reer walbana waxaan leeyahay shirka qabsada meeshan. Meeshan reer walowba aayahaaga ka tasho. Meeshan waxba ma jiraan. Laba bilaa caqliya oo kornayla ah oo tii qaaxa unaan garanayo tii ay kaga dhigtay reer reer lagu diro, group group loo samaysto, oo aan garanayn inuu ummaddani ilbaxday oo aalad la hor fadhiyo iminka ee moodaya tiritaataadii in lagu wada hadlayo, rooja rooja, wareeg wareeg in lagu hadlayo moodaya. Ma oga waxay kaga dhegan tahay reer reer lagu diro, habar habar lagu dhufto, inan inan lagu diro, qof qof loo soo kiraysto, siyaasiya siyaasi lala dhaco, mid mid caaya oo mid cumaamada ay soo iibsadaan. Waxaa noocaasa unbay kaga dhigtay dal iyo dad. Waa kuwa dee baayac mushtarkii ilaa duraayo reerka wax iska haystay baadda weydiinaya baadda. Wallaahi inaan tii Siyaad Barre sidaas yeeli jirin. War maxaa ninka Siyaad Barre loo maagaya? Waa labadan xawayaan baa iska qaban kari weyday. Labadan xawayaan miyaa iska qaban kari laadin? War Ilaahay ka yaaba oo shacab iyo anigu shacab kalan la yaabana, weliba magaalada Hargeysan la yaabana ee yuururta. Hargeysa qoomaluud baa loo keenay, waa qosqoslayaan. Naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd baa loo keenay, waa qosqoslayaan. Now iyo nagaad baa lagu dul sameeyey, waa qosqoslayaan. Hay-adda dhaqanka ee qoomaluudkaa lagu sameeyey, waa qosqoslayaan. War Hargeysaay, Hargeysay, anaa kaa hurda ee laguma haysteen. Markaa dadkii lahaabaa ka hurdade oo daawanaya, waayo gebigeedaba sunuud baa laydinku kala iibsadaa. War Ilaahay baa qoray halkan wixii marayay. War ka kaca, Ilaahay baa idin qoray waxaa cuni lahaydeen. Laakiinse haddii aad maanta berito waad gaajoonaysaa. Maanta wuxuu kuu dhiibay beri waad ka gaajoonaysaa. Ka kaca meesha, ha qaadanina cadka dulliga, cadka dulliga ha qaadanina. Waa dulmi, waa xasarad, waa laysku kindilayaa, reer baa reer lagu dirayaa, nin baa nin loonaya u jawaab. Maalin dhexdaasa waa ogeydeen dib isagoo u hadlaya maad aragta Nin yidhi waxaan ahay suldaanka Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, Suldaan Stijo. 2017kii baan Burco isugu nimi abaari iyo daacuunkii, isagoo dowladda Siilaanyo istijadow sida, iyadoo ana roonde laygu doondoonayo oo dadkii abaara iyo daacuunku markuu kacay baan kacay. Waan leeyahay dowladdan ha lagu kaco, ana roondaa laygu doonay. Mise dowladdani way dhaqaaqday, fidmaad qurbaa kala timaadaan caynkan. Maalin dhowtana wuxuu yidhi beelaha Habar Jeclo hadeeg umay kala hadhin dowladdan, 8 sannadood bay cunayeen. Markan taariikhdiisi ka sheekaysay dib maad u aragtee, saasaan anigu u aqaanaa Isaaq, waayo dad laleeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay. 18 jir baa nalagu iibsan kari waay oo nala yacawtal dariiqiinta soo raacaan diidni anu no. Ina Cigaal baa layga soo masaafuriyey, Maxamed Ibraahim Cigaal, ninka siyaasin uma dhalanayo beeshan dhexe. Ayaan ku uri war daalin baad ma dheeraa layga ku tuura, waan baxsaday, waddadii qaaxaan mara, halkaasaan Addis Ababa halkaasaan kasoo dhoof. Marka waxa weeye maaha waxaanu imika anagu samayna iska dhigdhigayna maaha. Annagu waanu naqaanaa xumahana, waanu naqaanaa samahana, waanu naqaanaa, laakiinse wixii u dhexeeya waa lagu leeyahay nin baa jeebka ugu jirta. Yaa annaga nalama kiraysan karo, halkaasaanu dadkayga ka difaacayna. Kuwa la dhaqdhaqaajin doonana waxaan leeyahay, nin aanan garanayn oo Habar Jeceli kuma jiro. Inan kan yare imika fidmada wadata ee la yidhahdo Xinif ee kitaabbaxoorka, waxaan kaaga digayaa nabarrada kugu dhici doono ayaan kaaga digayaa. Wuxuu yidhi inankaa yar, isagoo u quusgoynaya ninkan dayna Xaashiya meelahan ka barooranaya, ninkan ina Xaashiya meelahan ka ooyaya, isagoo usii qoosgoynaya ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waktigani waktigaygii maaha, labada nin baan ku kala dhisaya." Inaa dhegaysateen iyo kale mooye, labada nin waa yaad mooysa, dee waa labada kornayl. Ubadkiisii iyo aabbihii iyo ehelkii wuxuu uga tegay laba kornayl. Markaasi ninkaasi mas-uul ma noqon karaa? Waaba laleeyahay waa maya wey. Marka waxaan leeyahay inankaa yaree Xinifow, kitaabbaxoor baa tahay, waad garanaysaa, nin masaajid iyo milcaamad isku haystaad hay. Khamiisaha markaad maxaadarooyinka tira aad akhriyayso waad ogeyd ummaddu say kuu qiimayn jirtay. Maantase labada can baad madhab ku cunaysaa, toobadii Ilaahay iyo kitaabkii baad xortee, kitaabka Ilaahay ku qabay. Ya wuxuu yidhi anigoo gaadhigaygii walba caleelcalaagi waa wataan in Xaashuu tegey ka joog baan idhi. Markii ay isku soo reerinayeen dee waxaan ina Xaashina waxaan leeyahay, ka jooji fidmada aad reerka kusoo wado, meelaha agaa sanqadhso. Xusbiyadu way badan yihiin, haddaad siyaasad doonayso siyaasadaadaa qabo, laakiinse reerkan ha ku wareegina. Reerkan maanta anaa hor fadhiya. Waad ogeyd horaan 300 oo jeer baan Maxamuud Xaashiya kula hadla. Haddaad joogsan weydo, tuuladiinnii yarayd ee abtiyaasha iyo idinku wada taaleen ayaad leedahay dab ka shid meel kale dabka Hargeysa dab qasriyadaada maxaad dabka uga shidi weyd? Adaa wala hore baa gubaysa markaad lacagta xadaysay. Hanaga hanala soo gelin, warya, hanala soo gelin, naga joojiya waxaana waddaan. Taasi waa taa. Ta kale waxaan arkayey waxay yidhaahdeen niman beeshan dhexe, beesha Gabooyaha, markay la hadlayeen, wax barashaa u baahan tihiin, waxaanaa u baahan tihiin, sidanaa u baahan tihiin da aqoonta, markaasaa laydin shaqo geynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, meel allaale maanta aqoonta Gabooye leeyahay wallahi cid lahay inaana ku jirin. Marka qof aad xaqiisii doonaysa inaad cunto, waxaynu garanaynaa oo aan inagu garanaynaa oo aan dee anigaygaan garanaya aanan ku garaadsaday, dowlad kasta iyago ta dhexe iyo ta hoose iyo bilays iyo military iyo nooc walba iyagoo ku jira. Waxaynu ognahay scholarshipka ninka saxiixi jiray Soomaaliya wuxuu u qabanaya inuu nin Gabooye ahaa. Maantana G1 ma goyn karaan. Waa 1991 ilaa now madaxaa lagaga taagnaa reerkaa. Markii hore uma jirayahay beenta iyo balaayada beesha dhexe ay ka daayay. Reerka qura ee samaysan kara xusbi waa iyaga. Iminka reerka noogu degaanka badan leh waa Garxajis. Wuxuu ku go'aa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex bay degaan, Saaxiil bay degaan, Tog Dheer, Sool, Sanaag, intaba dhe, laakiinse Awdal ma degaan. From Saylac.
Ilaa iyo dee meeshan la fadhfadhiye Gambadha iyo reerkaa Gabooye waa degan yihin. Magaalo aanay laba xaafadood ku lahayn ma jiro. Haddana iska daaye, golo degaanoo xabada male, baarlamaanka xabad kuma laha. Markaase waxay ku leeyihin aqoon baa u baahan tihin. War aqoontaa ka raadinaysaa waa maxay? Iyaga idinka wada aqoon badane. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay xaqa ha loo soo noqdo. Nimanyow, baadilkan la taageeraya ha la iska daayo, baadilkan la taageerayo ha la iska daayo, xaqa ha laysu taago, oo dulmiga ha la iska daayo, oo toobadda ha lagu noqdo, oo labadaa kornayl iska qabta nimanyow, oo reer walowba shir, reer walowba shir qabso, aayahaaga ka tasho, iska qabta ninkan iyo maamulkiisa. Wallaahi inaanu wax idiin soo sidaa inaanu jirin baa wallaahiya. Wax allaale wax idiin soo socdaa ma jiro aan dagaal sokeeye ahayn. 1991 baa dib loogu noqonaya haddaan la iska gaadhin. 1991 yaa wallaahi dib loogu noqonaya, waanan ogahay, waanay dhacaysaa. Hase yeeshee wuxuu yidhi qalbigu markuu qofku engegan yahay ee balaayadu wadato, waa labadaa kornayl oo kale. Waxay u haystaan inan kastaba qorigiisan waa lagu qarameeyey. Qoryahan reer waliba inuu qorigiisa u tirsan yahay ma oga. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ciidankeenna inooga soo saara, oo ciidamada Habar Jeclo waxaan leeyahay saraakiisha ka soo baxa meeshan, dagaal sokeeyaa la wadaa, dariskiinnii baa dul tubantihiin, ka soo baxa. Arab waxaan leeyahay markaad tashanaysaan ciidankiina kala soo baxa meeshan, wax yaallaa ma jiraan. Kala soo baxa reer walba ciidankaaga. Garxajisow ciidankaaga kala soo bax, Ayuubow kala soo bax, Samaroonay kala soo bax. Taasina waa taa. Ta kale waxaan dhegaystay niman reer Awdal iska maagmaagaya. Waxa weeyaan haddii waxba la wada yeelan waayo, waxbaa la kala yeelanayaa. Hadduu ku yidhi war ninku aan saami qaybsanno, wax wada yeelanno, ma makuu gubay? Waayahay, aan wada qaybsanno oo ha lays hor fadhiisto oo ha laga wada hadlo. Maxaa looga carcararaya? Mise reer baa reer yeelan karaa? Bal qofka qof yeelan kara uu nooga sheekee, yaa la yeelan karaa? Inama yaryaroo xaaraan lagu koriyey iyo xoolo dad leeyahay iyo canshuur bini'aad ummadi wada leedahay oo scholarship loogu diro aabayaashood xadeen oo wada xanuun iyo keliya xanuun iyo keliya istaa ka qaaday ayaa moodaya gurigii hooyadood. Hargeysa hadday qiiq sidii 91-kii isu bedeli weydo, aniga i qabsada, aniga i qabsada. Hargeysa qiiq hadday noqon weydo, in badan baa afka taagtaagteeni, waana laga qaxayaa. Wax dadkii lahaa baana qabsanaya meeshan, dadkii lahaa yaa qabsanaya. Iga walaan la wada joogay oo xaafadina keliya ka naaxayn, xaafadina aanay baktiga cunayn iyo bacaa. Taasina waa taa. Waxaynu ognahay ninka layayna Gaafaadhi iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, isaga iyo ninka yaree tuugga ee Samaale ee idhaa waxaan iskuulkaasaan ka baxay. Jigjiga yar yaa loo qoondooye, waa la dhigi kari laaya, laakiinse xoolihii waa la hayaa, waa la hayaa xoolihii. Dhagax waxaan ahayn haddaa ninkaa ku dishaan. Waa ogeydeen ninkii ka horreeyey ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee Garxajis ee brofesoolka ahaa ee reer Germany ahaa, waa kii ka soo dhameeyey lacagtii iyo warqadihii iyo wixiiba ina Gaafadhi baa lagu wareejiyey. Kuwan haysta hadday tahay maayo iyo hadday tahay barasaab, midna ka hadli maayo, labaduna waa degeen. Waayo iyaga waxaa u dana intaa yar ay dowladda dhexe ka helayaan ay u shaqaynayaan. Bal ka warrama nin gurigii hooyadii iibinaya, ka warram. Maalin dhawata kiina Muraad dhaaman buu ka qodanaya, wuxuu isleeyahay malaa adhigii baa dib u soo noqonaya oo Soomaaliya iyo baa laysku dardari doonaa. Dhaamam iyo meeluu adhiga ku hahayo iyo waxbuu jeexjeexayo magaalada xaggaa koonaheeda ayuu ood oodayay. Dadka noocaasa ee aad dooranaysaan, soo inaa xabaale isku gurtaan marka ma dooranaysaan? Maxaan anigu idiin sameeya? Nin gurigiisii gubaya oo gaas iyo kabriid loogu soo dhiibayo oo loodhanayo orado gurigiinni qabo oo yaa soo gub, oo la odhanaya deriskaaga cayo u jawaab. Anigu waxaan dul fadhiyaa oo dul taaganahay deriskay baan la noolaa.
Deriskay baan la noolaa. Don't change the subject. Cawil Axmed Arabo, don't change the subject. Marka waxaan idiin sheegayaa, noocaa marka dooranaysaan inaad baabi'isaan oo aad baaba'daan baa ugu tala gasheen. Ka digtoonaada waxaa oo waxaad dooranaysaan iyo qofka meel u diraysaan. Ilmaadeerayaal, waa inuu idiin caddaadaa oo ay idiin ahaataa waadax. Laakiinse haddii maanta tuug guranaya aad qolo ahaan ku doorato, dee inaadeer adigana wuu ku guranayaa, deriska wuu kugu dirayaa, adig iyo isagoo isku baaba'aysaan, isaga iyo ubadkiisa kaliyaha naaxaya, kuwaaguna gaajay u dhimanayaan. Dee markaa adiga saa isu geystay. Laakiinse xaqa, ilmaadeerayaal, isu taaga, xaqa cidina ma celin kartee. Waxaan u samaynay urur layaa Badbaado Qaran. Waxbaan idiin sheegayaa, urur layaa Badbaado Qaran oo aanu badbaadino beelaha ilaa bari ilaa galbeed aanu isugu yeedhnay, maamulkan aana dhex orday. Lacag baa saa lagu soo yidhi, waana la baabi'iyey. Waa reer walowba shir baan ku nidhi oo ayahiina ka tashada. Sidii si leeg Ceelafweyn wixii ka dhacay baad ogeyd. Alaankaa lix ninoo munaafiqiin ahoo awrkiraalayaala oo Garxajsiya Habar Jeclaa oo layaa jin dagaagay iyo jin dayoobay oo ina Kaahin hogaaminayay, dameeradhaan raacday baa hogaaminayay. Waanu soo xidhnay nabadgelyadii. Nabadgelyadu soo xidhay waa tii wuu isku soo diray, guddi bay soo samaysteen. Kowdhadii reeraha kale ah waxaa lagu duulimaad yahay gobolkii la odhan jiray Sanaag iyo khayraadkiisa. Saasaan u daawanaya khayraadkiisii iyo gobolkaa Sanaag ayaa lagu dagaalamaya iyo buuraheeda. Waanu daawanaynaa. Dekadii Maydh ee lalahaa waa la dhisaya, waad ogeydeen. Saddex ina Cali Shire ayaa halkaa ku hayo, wuxuu doonaya Bullaxaar inuu ku dhiso. Saasaan u daawanayna. Marka waxay soo heshiisiiyeen daa jid baalaad ogey, Dhulbaantaa la isku dhuftay. Markaasaa kii Baasto wuxuu ku hadlayay Soomaad maqlay inuu faqashaha. Waa ila yaabaysaa markaan lahaa Kismaayo Siyaad Barre kaga soo hadha. Been baa moodaysa waxaan idinka sheekeynaya. Siyaad Barre wuxuu kaga soo hadhay Kismaayo. Wuxuu yidhi nin Dhulbahantaa baan ku xidhay Kacaandiid. Maantana isagii baa Islam noo sheeganaya. Bal ka waran maantana ninkaas oo janan xidhan yaa saa ugu wareegaalaysanaya, kuwii xoreeyeyna silsiladay jiidanaya, waa waalayin. Ruuxaas waxaanu yeelaynaa maaha. Labadanina waa labadii fulaye dee Islamta xagga dambe ka dili jiray. Ya waa ninkii ina Biixi yidhi Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire baa madaxay kaga dhacdayoo halkana dhiiggoodu yaalla. Xaguu ina Kaahin ku joogo? Taariikhda beenta. Cali Gurayne wuxuu yidhi, mid Cali Guray layo wuxuu dhiman yihiin siyaasadda ku sirqaamay, wuxuu yidhi anigaa ciidanka galbeedka watay markay la wada xidhxidhay 18 cashaan haysta ciidanka galbeedka. Boobana buug beena gugugugugugu ya halkaasay kuwa Facebookayga ay ku jireen raggii saddexdii ninaa ee ka noolaa, nin ka mid oo Caynaba jooga 11kii galay Barjeex ayuu qaarra ka saaray, qaarra ku soo daray. Dacarta iyo dhul kan uu ka sheekaynaya taariikh beena oo rogmada ayuunbay saa u qorayeen. Rogmad meel allaale meel ay la qabanayaan iyo meel ay ku wadaan in dadkani nool yahay ma oga ya oo dad weli alaankaa nool yihiin. Marka beentii way dhammaatay, xaqiiqadaa laysugu imanaya. Berberana waxaan leeyahay nimankaa maamulkaa waa ogtihiin fidmada Berbera hadday wallaahi ka qaraxdo iyo bilaahi iyo tallaahi waa lagu kala guuraya. Waxa huursan waad ogtihiin, 91kii waa ogtihiin, tiina Cigaal weyn oogay. Hooy, waxaan idinka hortaagnay hadaana soo joog ha dhowto. Wallaahi markay salaqlayso waa gara United Nation, United Nation, walaalayaal, kuwa walaalaha waan isla garaynaa. Waxan intaanay gaadhin baan idin leeyahay, way imanaysaa. Haddii sidan lagu sii socdo, wallahi way imanaysaa. Reer walba intiisa yar buu oodanaya. Anigu bishaas saddexaad ayaa wada hadalkeennu aniga korneylada bilaabmaya. Aniga korneylada gobolkii Togdheer baan imanayaa. Waa lagu kala guurayaa, maamul ka shaqaynayaa ma jiro. Ina Muraad iyo wixii qurunkiisa uu wato iyo haddii canshuurtii guddi baanu u samaynaynaa, waxaanu u samaynaynaa dad xoolaheeda, xoolo dambe oo nool oo Burcale ay leedahay oo Berbere lagu canshuurayaana ma jirto. Ogaada, ku seexdataa. Dekedaa Maydh baanu wax ka dhisaynaa, Dekadda Maydh baan xoolahayaga ka dhoofinayna, insha Allah bismillaahi kariim. Qudbigaasaanu ku dhisaynaa, halkaasaa xaq u leh. Qabyaalad iyo qurun ku shaqayn mayno, bari waanu israacinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxay soo geliyey ninkaa ooyeye ee la yidhaahdo ina Xaashi. Waxaan leeyahay, in adeerow, hadiimadan adigaa godoontay, adaana la socday, adaana u ololeynayay, laba cad iskuma heshin. Soodigii tuurta ku sitay ee aanu lahayn wareerka dhinac uga baydheen nala yaabana, maxaad imika la cabaadaysaa? Sidii Jabaan markii Maraykanku nuclear ku dhuftay yaa Hiroshima iyo Nagasaki, maxaad la cabaadaysaa? Isla dhiibaysa innagaa noo sheekaynayo. Reerka dhinac uga baydha, wallaahi anaa hor fadhiya oo ka hadla ee lasoo kiraysan doono ee aan ogahay caaqiladii yaraa iyo salaadiintii lalahaadee ee inaa Cigaal sameeyey, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, halkaasaan ka daawanaya. Nin walbaba taariikhdeedii buuggaygii buu igu qoran yahay. Maryaalool baan soo taagnaa, wixii oo dhan baan soo taagnaan ka sheekaynaya. Waanu kala dhaqaaqaynaa, Habar Jeclaa idinkana, ama dad asala baa noqonaysa, insha Allah bismillaahi kariim, ama dad ashahaata oo deris la nool oo dadkooda la nool oo aan qurun iyo qashaabiir taageerin oo aan dulmi la socon oo ninkaa dameeridhaan raacdaya ina Kaahin ee baaba ah ee cuqdada iyo xanuunka qaba ee iska daba socda nin oo ka soo hadhaysa, ama ina Kaahin baa idin yeelan doona. Waad aragtaan, waa ninkaa eeg, wax lagu loolamayaa ma jiro. Xusbigaana, Habar Jeclay, waan kaala talinayaa, ka bax, ka bax, ka bax. Xusbigaas waa xusbi qoomoluud maaha innaga, waa xusbiga dumarkeena dumarkiina ugu diray dow iyo nagaad. Taasina waa taa. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa oo maanta ay soo geliyey nimankaa baayac mushtarkaa ee lagu gefayo ee baadda la weydiinayo ee miidiyaha yimi. Maanta haddii baad laysku weydiinayo Berbera, wallahi inaan dib loo wada online anigaa haad idiin maray. Haddaan idiin sheegaya, way ogeydeen dekedan sida lagu sameeyey, waynu ogeyn. Ka jooga baan le, waa lagu kala guuraya. Anigoo Arab ha ceebayna, magacana seeta iska daa. Qaar baa maga reer magacood soo qaadanayo. Eeg, waa nooca dee la kiraysto ee u shaqeeya labadan kornayl, labadan kornayl ayuu u shaqeeya. Iminka mid inay hebel hebel Arab, Cawil hebel hebel Arab buu soo qoranaya. Arab buu doonayaa inuu ku basaaso meeshan. War Ilaahay ka yaabinaadan. Addis Ababaanu soo marray, qaaxaanu soo marray, rag lala ciyaari kara mayi. Inan yar baa tahay ama inan baa tahayo, nin magacii bay soo gashanaysa. Iska daaya. Waxaanu baranaynba criminology baa jira. Dembigiinnii baan halkaa idiin saarayna. Waxaanu baranayba criminology baa jira. Marka magac nin leeyahay, magac reer leeyahay, si aad u basaasto, halkaasaanu kaala hadlaynaa. Waan weliba waanu ku garanaynaa. Haddaynu profilekaaga raacno, ciddaa tahay baanu soo ogaanayna. Markaa waxaa iska daa, waxaa laga hadlaa dan oo xaqiiq baa laga hadlaa. Laakiinse reerkan aad magacyadooda qaadanaysaan iyo reerkan aad doonaysa inaad ceebaysaan iyo inay hebel Arab, Arab baa shalay iyuu maqlay moogta. Waxaan war waxa inaadeen xundhurtaa ku qoyan joojiya waxan. Marka waxaan idinkaga tegayaa oo la soo geliyey yaa baayac mushtarkaa baadal la weydiinaya, beryahaaba soo socday, aynu daawanaynay. Telesom baa lagu gefgefayay, aynu arkaynay. Haa, waa yar baa halkan maray, cajaladii aabbahay awowgay baa la dhegaystaa. Waryaha, Ilaahay siiya ummadiisa garanayo. Waryaale, waxuu ninkaasi bal Ilaahay baan ku madaxtooyaan ka dhisayaa buurta kala jexay, waa been. Waryaadhahe, war isqabtaay. Imika beeshii Hawiyena waan ku soo celinaya ee uu dhulka ka haysta buurta kala jeexan. Imikaba waxaa ogaataa inaan horena uga hadlay, maantana aan ku celinayo. Ina Biixiyow, ina Biixiyow, kuwiinna kuwa aad buurta kala jeexan ka qaaday iyo ilmo aadan Shiinay, beertii Cismaan Dacas, nimankaa Hawiye, intaanu ognahay iyo intaanaan ogeynba, nin islaama haddaad tahay ee aadan lahayn ee ummadi leedahay, inaadan iska celi, intaadan ku baabi'in iska celi. Nimankaa Hawiye dhulkooda iyo dabaqooda Ee lixda baloodh iyo kuwan dhisanaa kusoo socotaan, inaadeerow iska celi. Buurta kala jeexanna iska celi. Beertii Cismaan Dacase agoontu warqadda ku tusinaysana iska celi. Ilma aadan shiinana iska celi. Imikaba waad aragtaan nimanka Soomaaliyeed ee ku jiro inaan marlabaad ugu celiyey. Nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo aada shahaadato, ummadda xaqoodii u celi. Masaakiinta ee ooyaya iyo nimankaa culimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka lahaa ee Hawiye ee ergada ahaa ee aad og tahay ee halkaa soo fadhiistay ee ugaasya lahaa ee caaqila lahaa ee halkaa naga Isaaqo uu yidhi Hargeysaan la hadlaya. Annagu reer horta reer Hargeysa ma nihin, laakiinse magaca Isaaq baanu. Iska celi kuwiin aad ka haysatee masaakiinta Habarawal iyo masaakiinta ilma Cismaan Dacase agoonta iyo nimankaa Hawiye. Waa intaanu ognahay iyo intaanaan ogeyn. Ila habeen oo dhan saasaad u wareegaysaa, habeen oo dhan baloodh madhan baad ku wareegaysaa, waa ku arkaay. Iska celin islaam haddaad tahay. Xitaa niman Dhulbahantaabuu dhulka qaada oo aanu maqalla, Dhulbahanta weli ma soo gelin. Marka nin islaama haddaad tahay, iska celi intaan guriga lagugu iman oo aan dhagax lagugu dilin. Inaad yaro iska celi. Waxaan iskaga tegay, walaalaya, sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.